Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda meel kasta oo caalamka joogtiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa bariiskaas ujeedeen quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Sida fudud aan isku biyaar rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka taabo si aa aragto waxyaabaha soo socda dhan. Like-ta iyo commentiga waxay noo tahay dhiirigelin, hanaga hilmaamin. Sii share gareeya, asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda, kuwii hore iyo kuwii dambaba, sida wanaagsan ay la socotiin mar walba waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahey. Maanta waxaa meeshan ku heystaa waa intaas yartaa ujeediin waxa waaye chickenkaas iyo subagaas, butterkaas, basal, tuun, kabsar caleen. Aadan kugu celiyay: kabsar caleen, basal, tuun aan si yaryar usoo jaray, chicken iyo subagaas waaye ama butter saa u taqaanid. Tan waa tuun aan soo jajaray, tanna waa basal aan soo jajaray. Marka soo dhawaada, ka bogasho wanaagsan. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa spicegii aan ku dari lahaa, yogurt sidoo kaleeta waa haystaa. Inta subaga noo kululaanayo aan sugeynaa. Meeshaan ku haystaa maraq digaag, basbaas, tuun, xawaaji iyo waxaan ku haystaa cusbo iyo barbariika yar. Basashii aan ku shubaa asxaabteyda. Basashii iyo tuuntii waaye oo sida yariiriska usoo jajaray aan shiilayaa hadda. Meeshaan waxaan ku diyaarsanayaa, waxaan ku shubanayaa waa yogurtka oo plain yogurt ah. Waxaan ku darayaa custard ama curd saa u taqaanid, mustard. Maraq digaagaan ku burburinoyaa meeshaas, cusbadii iyo xawaajiyaashii, filfishii oo noolnool, kabsar caleen. Saliid waay, waxaan ku daraa 2 qaado saliid ah. Chickenkii aan ku gurayaa asxaabteeda, xoogaa ayaa isku dhigayaa, intaas isfac isku dhex gelinaya. Xoog inaa u marisid waa isfac u dhex gelisa.
Ka
Basashii iyo tuuntii way noo shiilmatay, saas inay brown u noqotaa la rabaa oo carafteeda soo baxdo. Marka waxaan ku shubayaa alaabtii aan isku soo qasay.
Waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaqa.
Waxaan kusoo darayaa 2 bakeeri oo biyo ah, waayo waxaan rabaa chickenka inuu ii bislaado.
Meeshaan waxaa ku saaranayaa bariiskii. Waxaa kusoo shubtay tuun iyo tuun, astaqfirullah, tuun ma aha, waxaa kusoo shubtay heel, dhagayare iyo waxaa kusoo shubtay filfil yar, hal xabo oo qorfo iyo kabsar caleen, iyo waxaa kusoo darsaday leaveskaas, caleentaas waaweyn oo bariiska loogu talagalay iyo hilibka iyo
Naftu waxay duwato khadba dooni.
Cusbo yar aan ku daray oo dhadhan eh.
Dakhalkeedu jaban yahay. Sariirtan dusheedii daawada hawada sare.
Waxaan ku darayaa caleentaas oo leafkaas iyo waxaan ku darayaa iyo basbaas hal xabo oo dhexda ka kala jeexay. Basbaas gaduudna horaa ugu darsaday. Basbaaska waa optional, haddaa adiga jeclayn waa iska reebi kartaa. Bariiskii aa kusoo shubtay.
Sariirtan dusheedii.
Dhinacan kale oo igu karsamaayo.
Ilawaagu daalo.
Bariiskana aada iiga bislaado ma rabo, waxaa rabaa bariiska inuu furfur ii noqdo. Saa-id yuu kaaga bislaanin insha Allah. Marka waxaan dhan marka bislaado oo biyaha dhamaystana, waxaan dhan waan ka gureysaa qolfa qorfahan iyo kulli.
Waxaan dabaylo
Saasuu qajac qajac u yahay.
Aanu si jiro jacaylaniga ay daraan
Waxaan kusoo darayaa hadda oo arkaysiin waxa waaye jack beans waaye, digirta oo xumusta laga suubiyo, aad ugu macaantahay bariiska, maasha Allah waaye. Bariiskeena saan kusoo baxa asxaabey, qurux maasha Allah, caraf haddana lagama hadli karo, furfur halba meelu taagan yahay. Waxaan yeelaya qaadada saliidda aan ku daray. Haddaa rabta saan waa ku cuni kartaa oo asagoo saanu diyaar ku yahay asagii suugadiisaba. Haddii kale sidaa aniga ka dhigayaa ka dhigan kartaa. Labada optionba waa yeeli kartaa, labadaba aad u macaan yihiin. Saana aada u macaan yahay, laakiin aniga optionka labaadaan ku haystaa oo aad u cajabiyey, kaasaa mar walba u suubiyaa.
Dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro.
Kabsar caleen aan kusoo darayaa oo kalar ahaan aan ka wada qurux. Hadda waxaan kusoo darayaa waa chickenkii, dhacaankii oo maraqii aan waxaan kusoo darayaa oo suugada. Bariiska aad u dharay u yahay, marka waxaan kusoo darayaa waa ujeediyo xoogaa yaraa huurinaya. Marka saas oo kaleeto daboolkan saaraya, waa huurinayaa 10 daqiiqa camal. Markuu isku huuro aan haddana kusoo noqonaya. Markaan waaya markaa kusoo laabtay. Maasha Allah tabaarakallah. Ujeediin asxaabteeda sida quruxda badan uu kusoo baxay bariiskeeni, lagama sheekeyn karo macaanka uga daran. Soo tijaabiya haddii hore u suubsan bariis noocaan ah. Anaga bariiska saan markaa u kariyo aad iyo aada loo jecel yahay gurigeena, badanaa bariis noocaana ka karsanaa.
Ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha.
Bariis qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah qoyan oo maasha Allah yaa aad iyo aad u macaan waaye. Waa ka heli doontiin asxaabteeda. Saasuu kusoo baxa ujeedin furfurka halba meel uu taagan yahay, hal hal heesta malahan. Waa arkaysiin suugadiisii iyo asaga dhan say iskugu jiran yihiin, maasha Allah. Bariiskan styleka oo maqaayadaha waaye, laakiin ayaga jackbinstan iyo waxaa dhan kuma daraan. Marka ka faa'iidaysta asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad uga heli doontiin. Fideogana hala sii share gareeyo insha Allah, suulkana hala siiyo, like-ta yaan laga hilmaamin. Asxaabteyda waa idiin mahad celinayaa mar walbo. Bariiskeena waa kaasaa, maasha Allah, aad iyo aada uga helaysiin walaahi. Soo tijaabiye, bariis aad u macaan waaye, fudaydna eh, haddana waqti badan kaa cunaynin. Markasta aniga wax fududa idinla jeclahay inaa idinla wadaago. Waxyaabo badan waa suubiyaa runtii, laakiin kulli ma soo wada geliyo. Wixii markaasaan isdhaho asxaabtaada waa ka faa'iidayaan la idiin soo geliyaa. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinaa sida wanaagsan ay la socotiin. Intaan ku kulmayna videogan videoga xigo, nabad iyo caafimaad aan kaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.